Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiisha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer iyo taliyayaasha saldhigyada Burco. Shahaadooyinkan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey tababare Cabdiweli iyo ururka Nooleeyo oo ka mid ah ururada arrimaha bulshada sida weyn uga qayb qaata, waxaana ujeedooyinka laga lahaa ahaayeen mahadnaq iyo dhiirigelinta ciidamada booliska ugu jiraan Burco. Nimco Cabdi Abubakar oo ku hadlaysay afka ururka Nooleeye iyo tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi ayaa ka warbixiyey ujeedada munaasibadan.
Sida awgeed waxaa nala muuqatay ka Cabdiweli ahaan in aanu isgarab taagno sina sharafyo u qalmaan. Marka inay adiguna naga garab siisaan wixii urur ahaan iyo tababar ahaan baanu ka qaban karno dadka, inaanu insha Allah bilmilahi kariina kala talino noloshooda oo aanu maxay tahay siino. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intan waa maxay tahay ashaha sharafiyo yarar, mid ka weyn iyo mashruucyo ka waaweyn oo kalena isoo wadnaa. Gobolka dhalinyaro fara badan baa isu taagay. Dhalinyaradaas waxay ku howlan yihiin in ay gobolka ka hirgeliyaan arrimo qiimo badan oo iskaa wax u qabsa ah.
Caawadayana aa u soo jeedaan habeen oo maalin, aadaan u hoyanin mararka qaar xaafadihiina iyo caruurihiina, iyadoo wax kastaa gobolka Togdheer ka jiraan, una kacdeen bulshada gobolka Togdheer, aanu idin xusno, idin nidhaahno mar keliya waa mahadsantiin.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo taliyaha ciidamada booliska ee Togdheer ayaa dhankooda uga mahadnaqay ururka Nooleeye shahaadooyinkan ay u gurteen inay guddoonsiiyaan ama ku maamuusaan ciidamada booliska Burco.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa sida qiimaha leh ay u karteen inay maanta oo kale oo ku beegan munaasabadda ciidanka booliiska in ay halkan ku guddoonsiiyaan saraakiisha ciidanka booliiska shahaado sharafyo ay ku dhiirigelinayaan.
Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo runtii aan odhan karno waa booliis runtii marka gobolladu isu faanayaan, runtii meelaha aanu kaga duwannahay gobollada kale.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Burco Cabdiraxmaan Axmed Cawade iyo Khaalid Axmed Maxamed ayaa tilmaamay inay ciidamadu yihiin kuwa lagu hurdo ee lagu seexdo. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka warramay kaalinta ciidamadu ay ugu jiraan nabadgelyada, waxaana uu bulshada Burco faray inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago dhallinyarada rabshadaha sameeya ama tuug nadiifka moobilada la carara.
Waa 25 guradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii farxad weyn inoo ah in xafladdan la isoo qabqaabiyeen ururka dhallinyarada Nooleeye oo ay ugu talagaleen munaasibadda 25 guurada ciidanka booliska awgeed inay guddoonsiiyaan taliyayaasha saldhigyada kala duwan ee magaalada Burco shahaadooyin ay ku maamuusayaan waxqabadka iyo hawsha ballaaran ee nabadgelyo ee ay ka hayaan gobolka Togdheer.
Shahaadooyinkan ay ururka Nooleeye siiyeen ciidamada booliska ayaa kusoo beegmaya 3da Noofembar oo ah maalintii la aasaasay ciidamada booliska ee Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.